Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 62 guurada ka soo wareegtay markii xorriyadda aynu ka qaadanay 1960kii, 26kii Juun, Ingiriiska. Marka xigta waxaan jeclahay oo maanta i soo kiciyey warqad maalin dhowatoole baraha bulshada lagu baahiyey oo shirkadaha leydhku ay soo saareen, taasoo welwel iyo welbahaar hor leh ku abuurtay dadka Somaliland, gaar ahaan intooda danyartaa. Shirkaduhu waxay sheegeen inuu leydhku uu maqnaan doono 1da 12ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, sababuhuna ay ku saleeyeen shidaalka oo qaaliyoobay. Markaynu leydhka ka hadlayno ama electricity-gu, waxa weeyaan wax maanta saameyn weyn ku leh nolosheenna. Wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay amniga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay ganacsiga dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay waxbarashada dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay caafimaadka dalka, wuxuu saameyn leydhku ku leeyahay wada noolaanshaha bulshada iyo jiritaankeenna ummadeed. Nolosheenni oo dhani maanta waxay ku salaysan tahay waa electricity-ga. Tusaale ahaan, cusbitaallada dalka waxaa laga yaabaa habeenkii oo keliyaata 50 hooyo in carruur lagu qalo. Hooyo emergency-ga taalla oo qalniin u diyaar garowday oo ilma lagu qalayo oo leydh weyday, masiibaday leedahay waanu garanana. Dhaqaalaheenna iyo wax kala iibsigeennu wuxuu ku xidhaya waa leydhka. Qof kastoo wax iibsanaya wuxuu gacanta ku wataa telefoon dhaqaalihiisuu ku jiro. Qof kastoo wax laga iibsanayaana wuxuu wax ku xisaabsadaa meheradiisa waa kombyutar leydh ku shaqaynaya. Waxbarashadeenna, macallin kastoo maanta wax dhigaa samuuradda PowerPoint iyo kombyutar buu wax ku sharaxaa oo duruusta ardada u ka dhigaa. Waxay ku xidhan taha waa leydh. Markaynu ka hadlayno nabadgelyada dalka iyo amniga, leydhku hadduu laba habeen maqnaado waxay dowladnimadeennu halis ugu jirtaa inuu afgembi dalka ka dhaco. Awoodda noocaas ee leydhku leeyahay waxa wehelisa dharkaynu xidhan nahay, waxa lagu maydhaa waa qasaalado. Cuntadaynu cunayno aynu ku nool nahay waxa lagu kariyaa waa shoolado leydh ku shaqeeya ama gaas ku shaqeeya. Waxaynu sidaa u yeelnay waa si aynu u beekhaaminno dhaqaalaheenna iyo si aynu u beekhaaminno dhirteenna. Intaasoo dhan marka laga yimaado oo kaalintaa leydhku kaga jiro nolosheenna, waxaa sabab u ah oo saldhig u ah waa shidaalka. Dowladnimadeennu mas'uuliyadda dalka ka saarani waa inay damaanad qaaddo nolosha muwaadiniinta. Haddii hintan hin ka badan lasii eegto, waxaa hakadgelaya isu socodka nolosheenna oo dhan. Waxaa xukuumadda la gudboon inay siyaasad cad qadiyadahan ay ka yeelato. Kow, miisaaniyadda dalka ee ka baarlamaan ahaan aanu ansixinnay waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha leydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyday inay shidaal keento, hadday xukuumaddu awoodi kari weyday inay leydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyday in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeeggaa leydhka bixinayey waa inay kab dhaqaale inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayey sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayey wadda la'aan, shicib markii hore la daalaadhacayey biyo la'aan, iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, Shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada brifatka tegayey, shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi brifada oo dowladdu basasayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waynu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leyrhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa tahilaadin kari laa ee garan kari laa ee ka garaabi laa xaaladdeenu ku jirno. Dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerka gacanta ku hayaan. Tusaale, labada dal ay noogu dhowaa Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya waxay awoodday 145 milyan oo qof oo Etoobiyaan inay helaan laydh dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba. Maxay ka dhalaaliyeen? Xaggee ka soo saareen? Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa. Waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya. Waxay ka faa'iidaystaan cadceedda iyo qoraxda aynu haysanno. Itoobiya biyay dabka ka dhalisa oonu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta imika Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leyrh ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Itoobiya oo kale uga imanay. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dhayl ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan kari laan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo laydh laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaargaroobayo ayaynu samayn kari laan. Waxaanu samayn kari laana cadceeddaa kulul aynu haysanno inaynu tamartaa leydh ka dhashanno. 70-ka wasiiree iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimeyaale xukuumadda xilka ka haya, nin kastaba VID buu wataa 70,000 oo dollar. Maantoo kale waxaa idinta la baktiyo ama 70-kaa kun oo dollar haddii la isu geeyo malaayiinka dollar noqonaya in soolaro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo. Laakiin da waynu arkaynaa bartay tamar iyo aqli iyo aqooniina dhigtay. Awood waynu leenahay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay. Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Somaliland oo dalka Itoobiya ciidankeeda u tababaraysa. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Somaliland oo dadka abaaruhu haleekeeyeen ee Soomaaliyeed loogu deeqayo. Bankaa Wajaale iyo Xaaxi iyo Sanaag haddii la beeri lahaa, dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahay, dalalka jaarkaana wax baynu gaadhsiin lahay, dadkeennuna way ku kala nafisi lahay. Bal waxaa sawirataan dekedda Berbera oo xidhmata. Dunida iminka waxaa laysku hayaa 10-ka sanne ee soo socda ma biyaha laysku dili doonaa? Waxaa laysku hayaa ma cuntadaa yaraan doonta? Nolosheenniba dekeddaa Berberay ku xidhanta. Bal haddii dekeddaa Berbere istaagto, maxaa inoo xala? Waxaan waxay u baahan tahay markaa siyaasad qaran. Waxaan dhacay iminka dhib maaha, laakiin waa cashar ay mudan tahay in cibro laga qaato. Inay shidaalku qaaliyoobo oo nolosheennu halis ay ku gasho laydhkii waa cashar iyo fariin ummadda iyo xukuumadda iyo dalkaba ku socota.
Batuun, waxaa tahay xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaan dhowr maalmood oo ina soo dhaaftay aan dib kuu yaro celiyo, wakhti uu mudaharaad qabsaday xisbiga mucaaradka Waddan ee aad adigu ka tirsan tahay, ummadda mar keliya waxay ku war heshay adiga oo sheegay in ay xabadi lugta kaaga dhacday.
Markaad qoraalkaas soo dhigtay, haddana waxaa lagu arkay adiga oo soconaya iyadoo oo aan dhiig kaa socon oo lugaynaya oo gaadhigaaga koraya. Mudane xildhibaan Barkhad Batuun, adiga oon cidna eedayn, ciidanna eedayn, bulshada maxaad u caddaynaysaa in ay xabadi kugu dhacday, maadaamuu imakaba aanu ku arkayna adiga oo socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Runtii the medical reportkaygii waan haystaa, maalintii hore baan taa ka hadlay.
Warbaahintu may joogin maalintaad ka hadlaysa, kamarad gooniyood soo duubtaad kaga hadlay.
Waa gurigeygay ahayd oo aan ka dhex hadlayey. Sababtaa ay igu dhacday, nabarkan qabo, dhaymadayda iyo dhaawacayga, anu medical reportkaygii baan haystaa. Dhakhtarkii layga dhayey, niman suxufiyiina baa ila socday, waa la ogaa. Tayada waxba ku noqnoqon maayo, dib ugu celin maayo. Iminka wuxun baan doonayay inaan ka hadlo qadiyadda ay soo kicisay. Iminka baan u soo kacay aan golaha fasaxa. Markii horeba fasax baan ku maqnaa golaha oo xanuunkaygaan ugaga maqnaa oo waa la ogaa. Tan iminkaan u yimid waa taa dadkaa danyartaa inaan u hadlo oo leyrhkooda aan ka hadlo.
Xildhibaan, mid baa jirta, waxaad ka dhawaajisay in xukuumaddu gawaadiid V8 ay wataan. Adigu laftaadu mar waxaad kaxaysatay gaadhi gawaadhida nooca loo yaqaano Vitz-ta. Hadda gaadhigaagu marka la eego iyo gawaadhiday xukuumaddu wadato waa Prado V8 gaadhigaad wadato. Marka adigu miyaanay kula qumanayn intaad xukuumadda aanad dhalin inaad adigu laftaada gaadhigaagaad dhigto?
Anuu gaadhi Prado V8 ma wato, malaha wax kala isu kaa sawiray. Anuu gaadhigayga waa la yaqiinaa wato, waa gaadhiga bartaa yaalla ee iminkaba laygu waday, anigu maba wadinaya, inankaasa igu waday. Markaan leeyahay mas-uuliyadda cashuurta dalka cidda qaada, annagu mushaar baanu qaadnaa, mushaar baanu qaadanaa. Cashuurta dalka cidda qaadaa waa xukuumadda. Markaan leeyahay, ujeedkaygu waxa weeyaan, war gawaadhida faraha badan leh 70,000 ee dollara ee khasnadda dowladda laga iibinayo, ilaan anigu cashuur dowladeed gaadhigaa wata laygagama iibinay, ee khasnadda dowladda laga iibinayo in laga daayo oo biyo xidheeno bulshada loogu sameeyo, laydhar lagaga dhaliyo, abaarta lagaga baxo, ayaa hoga tusaaleynteedu tahay.